Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Iiraaniyiinta ayaa 30 gantaal sida roobka oo kale uga dhigay dalkaasi Israel, waxayna Iiraaniyiintu duqeeyeen magaalada Talabiib, magaalada Galile lagu magacaabo iyo Nahariya oo dhammaantood ka tirsan dalkaasi Israel. Qof joogay magaalada caasimadda u ah ee Talabiib waxa ay soo warisay in gantaallo culus ay Iiraaniyiintu ku garaaceen oo uu dhulku la gariiray, islamarkaasina ay daaqadaha iyo baabuurta intuba ay si waali ah u qarxadeen oo ay soo daateen. Waxay tilmaamtay in cabsi badan ay halkaasi ka jirto. Qaraxyadaasi ayaa gariiriyey ama ka dhigay dhulgariir oo kale markii gantaaladaasi ay Iiraaniyiintu ku garaaceen, kadib markii habeenkii xalay ahaa ay ciidamada Maraykanku weerareen saddex xarumood oo lagu bacrimiyo hubka niyukalarka oo dalkaasi Iiraan ka tirsan. Duqayntaasi kadib saakay waa berigii ayay ku kalaheen Iiraaniyiinta, waxaana 30kaasi ay u qaybiyeen magaalooyinkaasi aan kor ku soo xusnay. Dadka Israa'iiliyiinta ah oo ka daalay qaraxyada iyo walaaca ku saabsan dagaalka aan dhammaadka lahayn ayaa argagax uu ku dhacay, waxaanay dadkaasi sugayeen in Iiraan ay argudan doonto oo ay duqayn xooggan la imaan doonto. Qofkaasi ka soo warramayey magaalada Talabiib waxa uu sheegay in uu ka duwanaa gantaaladii hore oonuu ahaa gantaal aad u culus oo ay isticmaaleen Iiraaniyiinta. Xalayto markii duqayntaasi ay dhacday oo ay dowladda Maraykanku ka qayb gashay weerarkaasi, ayaa Madaxweyne Trump sheegay in ciidamada Maraykanku ay duqayn ku qaadeen saddex goobood oo nuclearka lagu bacrimiyo oo Iiraan ay leedahay, waxaana saddexdaasi goob ay kala yihiin Fardow meesha la yidhaahdo iyo Natanz iyo Asfahan. Saddexdaasi goobo oo ah goobo ay Iiraaniyiintu ku diyaarsan jireen hubka nuclearka iyo gantaalada kala duwan oo ay isticmaalaan. Ciidamada Maraykanku weerarkaasi waxay ku fuliyeen diyaaradaha lagu magacaabo nuuca B-2ga la yidhaahdo, stealth bombs, kuwaasi oo iyagana isticmaalayay miinooyin culus oo loogu talagalay in bankarada dhulka hoostooda ku yaallo lagu dumiyo oo lagu baabi'iyo. Waxaana la sheegay in la isticmaalay xeelad ama qalab miinooyin ah oo loo yaqaano GBU 57, waxaana dhismayaashaasi ay Maraykanku ugu talagaleen in ay ku dumiyaan oo dhulka hoostiisa ay ugu tagaan xarumaha ay ku diyaariyaan nuclearka. Weerarkaasi Maraykanka uu qaaday oo dhacay 2:30 oo wakhtiga Tehraan ah ama Iiraan ah ayay ciidamada Maraykanku fuliyeen. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in diyaaraduhu ay sameeyeen si buuxda ay gantaalo ula dhaceen Fardow oo uu ku sheegay inay bartilmaameed asaasi ah ay u ahayd xarumaha lagu diyaariyo hubka nuclearka ee lagu bacrimiyo hubkaasi. Waxa uu intaas ku daray in wakhtigani xasiloonidu ay hadda tahay mid soo noqonaysa, ciidanka Maraykankuna ay si nabad ah uga tageen halkaasi kadib markii ay geysteen duqaymahaasi. Wuxuu xusay in go'aankan uu yahay mid taariikhi ah oo dalka Maraykanka uu qaaday oo u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo guud ahaan adduunka oo dhan. Madaxweyne Trump waxa uu ka digay in Iiraaniyiintu ay weerar jawaab celin ah ku qaadaan xarumaha iyo fariisimada ay Maraykanku ku leeyihiin dalalka Khaliijka iyo meelaha kale ee ku dhow Bariga Dhexe. Waxaa laga hadlay saamaynta ay tallaabadan yeelan karto oo ay ku yeelan karto guud ahaan gobolka. Khubarada sharciyada caalamiga ah ayaa iyagana ka hadlay arrintan, waxayna tilmaameen in aanay Maraykanku wax sharci u lahayn, islamarkaasina aanay handadaad uga imaanin Iiraan, balse go'aankaasi uu yahay mid Maraykanka gaar u ah. Siyaasiyiinta Maraykanka ayaa iyaga laftoodu ku kala qaybsan, waxaana jiro xubno ka tirsan aqalka Kongareska.
Oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Casten ayaa ku eedeeyey in duqayntan lagu fuliyey si gooni ah oo aan oggolaansho looga haysan aqalka Kongareeska, waxaana jiro qaybsanaan ku saabsan arrintaasi. Madaxweyne Trumpna waxaa lagu eedeynayaa in uu arrintan kala tashaday qaar xubnaha Republicanka ah ama ku jira aqalka Kongareeska, balse aanu dhammaan guddiyada kala duwan iyo aqalka laftiisu aanu la socodsiinin arrinta uu sameeyey oo ahayd in uu weerarayo. Haddaba daawadayaal, waxaan rabnaa bal inaanu wax ka ogaano xarumaha saddexda ah ee lagu kala magacaabo Fardow, Natanz iyo Asfahan. Saddexdaasi maxay kala yihiin? Fardow waa meesha ay bartilmaameedka u ahayd ciidamada Maraykanka oo in muddo aba Israa'iiliyiintu ay dondoonayeen in ay duqayn xoog leh ku qaadaan, hase yeeshee qalabka culus ee Maraykanka, gaar ahaan diyaaradda B-2 iyo miinooyinka ay isticmaalaan ee in loogu talagalay bankarada lagu dumiyo, aysan haysan Israa'iil, balse ay sugayeen. Waxaana Israa'iiliyiintu ay in muddo aba ay quudaraynayeen in Maraykanku uu soo galo, laakiin uu u soo galo u dumiyo una garaaco bankarada hubkaasi hoosta yaalla, si Iiraan loogu diido in ay hubka nuclearka samaysato. Xarunta labaad oo lagu magacaabo Natanz, xarun muhiim u ahayd uraniumka lagu nadiifiyo oo horay u dhaawacantay duqayn ay u geysteen Israa'iiliyiinta. Isfahaan ayaa iyadana ahayd xarun cilmi baaris oo nuclearka oo ballaaran oo si weyn lagu diyaarin jiray gantaalaha iyo hubka kale ee bacriminta nuclearka. Saddexdan xarumood oo saddex xarumo oo muhiim u ah diyaarinta iyo abaabulka ku saabsan samaynta hubka nuclearka. Qolada u qaabilsan baarista hubka nuclearka ee lagu magacaabo AIE ayaa iyagu waxa ay tilmaameen oo ay sheegeen in xarumahaasi ay ahaayeen kuwa lagu diyaariyo, isla markaasina haddii Maraykanka uu ku guulaysto ay wax u dhimi karto, inkastoo wararka kale ay qaar tilmaamayaan in Iiraan ay mar horeba diyaarsatay, isla markaasina 60% ay u diyaarsan yihiin nooca uraniumka ee laga samayn karo hubka qumbuladiriyaha amaba hubka kale ee nuclearka laga samayn karo. Waxaana weerarkan la filayaa in dhaawac u gaarsiiyo, hase yeeshee dad baa waxay ku doodayaan in aanu waxba ka qaadi doonin, sababtoo ah hankarada amaba dhulka hoostiisa sida ay u qoreen iyo degaan ahaan dhulkaasi Iiraan oo ah dhul buuraley ah oo si weyn ay buuruhu hoos ugu jiraan, Iiraaniyiintuna ay in muddo ah ka shaqaynayeen sidii aanu waxba looga qaadi lahayn haddii xitaa la keensado hubka culus ee B-2-ga la yidhaahdo, diyaaradahaasi iyo miinooyinka qaraxa xoogga la sameeyo oo dhulka hoostiisa tago. Welise lama yaqaano waxa ay noqon doonto, waxaana jiro qayladhaan iyo cabsi badan oo ku soo korodhay muwaadiniinta dalka Maraykanka oo xalay weerarkaasi geystay. Waxaana la filayaa in militariga iyo dadka ganacsatada ah iyo guud ahaan muwaadiniinta Maraykanku ay noqon karaan bartilmaameed waddankaasi Iiraan, iyadoo oo laga cabsi qabo in sidoo kale saaxiibada amaba kooxaha Iiraan ay taageerto ee ku kala nool Bariga Dhexe sida waxaa la filayaa in ay duqayn iyo gantaallo ay uga yimaadaan Xisbullahi oo ah waddanka Libnaan ka tirsan, ururkaasi oo si weyn u taageera, awood farsamo oo culusna leh, in ay bilaabaan duqayn ku aadan dhinaca Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay horay Iiraaniyiintu u baabi'iyeen, gantaalo fara badanna ay la dhaceen. Waxaa kaloo laga cabsi qaba in Xamaas lafteeda iyo Jihaad Islaamiyiinta lagu magacaabo Islamic Jihaad oo iyakana laga cabsi qabo in ay bilaabaan garaacis. Dhinaca kale, waxaa la filayaa Xuutiyiinta iyaguna in ay gantaallo isticmaalaan. War ka soo baxay Xuutiyiinta afhayeenkooda ayaa sheegay in heshiiskii ay gaareen Xuutiyiinta iyo waddanka Maraykanka uu meesha ka baxay, haatanna ay bartilmaameedsan doonaan maraakiibta shidaalka wadda iyo maraakiibta kale ee Maraykanka iyo Israel ay leedahay ee maraya Badda Cas, taasi oo cabsi weyn laga qabo. Dhinaca kale, hogaamiyayaasha adduunka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi. Waxaa arrintan soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'il, Benjamin Netanyahu, oo u hambaliyeeyey Madaxweyne Trump, wuxuuna sheegay in duulaankani uu ahaa mid taariikhi ah, wuxuuna uu sheegay in wax weyn uu ka tari doono baabi'inta hubka nuclearka ee Iiraan. Waxaa kaloo isagana ka hadlay madax kale oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Ninka lagu magacaabo Guterres waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid walwal badan abuuraysa, islamarkaasina dhibaato badan keeni karta oo aanan bogsiin boogaha colaaddu ay dhaliyeen. Wuxuu ugu baaqay in ay arrinta la dejiyo, islamarkaasina wadahadal laga galo oo laga hadlo sidii arrintaasi loo dhammayn lahaa. Madax kale oo fara badan ayaa dhaliilay oo ka soo horjeestay weerarkaasi, waxaana ka mid ah dalka Venezuela, waxaa ka mid ah dalka Cuba, waxaa ka mid ah dalka Ruushka iyo dalalka reer bariga ee ka soo horjeeda Maraykan iyo gardarradiisa. Waxaa la tilmaamayaa in ay gobolku ku soo kordhi karto cabsi xoog lah, islamarkaasina ay ku xiran tahay sida Iiraan ay uga jawaabto, inkastoo dadka siyaasadda u kurgalo qaarkood ay tilmaamayaan in tan ay soo afjari karto colaadda holcaysay ee waddankaasi Iiraan iyo Israa'il u dhexaysay. Waxaana Israa'iiliyiintu arrintan ay u tahay wax la yidhaahdo weji fur amaba face saving, sababtoo ah waxay hadda ay diyaar u tahay in dagaalka la joojiyo mar haddii ay garaacistaasi loo sameeyey. Dhinaca kalena, Maraykanka laftiisa ayaa isagana ku qancinayay in uu kala qayb galay, islamarkaasina uu burburiyey gantaalihii iyo hubkii nuclearka ah ee Iiraaniyiintu ay diyaarsanayeen. Waxaana taas ay horseedi kartaa, ayay dadka qaarkiis ku doodayaan, in xaaladdu ay sidii hore ka soo fududaato oo ay intuba dhinacyadu ay ku qancaan in wadahadalka dib loo bilaabo, islamarkaasina la joojiyo weerarkan joogtada ah ee aafeeyey labada dal, gaar ahaan waddankaasi Israa'iil oo si aad ah dhaqaalahooda wax ugu dhimay. Waxaana dhaqaalayahanadu ay tilmaamayaan ilaa iyo 200 oo milyan in maalintii ay keliya uga baxdo gantaalada hubka ka hortaga ee loo yaqaano Iron Domeka iyo Patriotka, in maalintiiba ay ku bixiyaan Iran Israa'iil 200 oo milyan oo dollar ay uga baxdo. Waxaa kaloo jira in dhaqaalahooda si weyn uu u wiiqmay, hadday noqon lahayd warshadaha kala duwan ee ka shaqayn jiray, qaar shidaalka, dekedda Xayfa oo iyadana lagu kala tegey. Waxaa kaloo khasaare xoogla uu ka gaaray magaalada Talaabiib oo runtii baaba'day una ekaatay Gaza, kadib markii Iiraaniyiintu ay si joogto ah ula dhacaan. Waxaana ugu dambaysay saakay subaxnimadii, kadib duqayntii xalay ay geysteen Maraykanka, in ay Iiraaniyiintu iyakuna ay kula waabariisteen 30 gantaal oo culculus oo gariiriyey, dhul gariirna ku riday waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib iyo magaalada lagu magacaabo Abar Galile iyo magaalada kale ee Nahariya, iyo iyadoo haddan laga baqayo in duqayntaasi ay gaarto magaalada Xayfa ee xeebta ku taalla. Waxaana dagaaladaasi la sugi doonaa maalmaha soo socda sida ay uga qayb galaan saaxiibada Iiraan, oo laga cabsi qabo in ay weerar la mid ah oo kii ay qaadeen ay qaadaan oo ay ku qaadaan waddankaasi Israa'iil. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa intaasi iyo nabadino. Barnaamijyadeenna kalaan idinku ballan qaadaynaa wixii soo kordha ee ku soo kordha Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda ka ololaysa Iiraan iyo
This time, they've reportedly hit central Israel, Haifa, Tel Aviv, igniting fires in civilian zones and damaging critical infrastructure.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta. Adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah.
Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.